لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 185aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad ee Suuratulxijir. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan uga soo sheekaynay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay dadkii hore iyo dadkii dambe, maalinka qiyaamana uu Alla dadka soo kulminayo, wax kastoo uu Alla samaynayana uu farsamadiisu ay ku hagaagsan tahay, khalqigiisoo dhanna uu og yahay. Ilaahay hadda wuxuu nooga sheekaynayaa abuurkii bini aadamka bilowgiisa, sidii Nabiyullaahi Aadam iyo wixii laga abuuray, sidoo kale jinnigii abuurkiisii, arrintii malaa'igta iyo Nabiyullaahi Aadam iyo qisadii maaragtay Ibliis iyo qisooyin kaleoo ambiyada ayaa noo imaan doona. Ilaahay wuxuu leeyay: walaqad khalaqnaa, waan abuurnay, al insaana, bini aadamkii ayaan abuurnay. Bini aadamka hadda laga hadlayaahay waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Min salsaalin, dhoobo qallalan oo shanqaraysa ayaan ka abuurnay, taasoo min xama-in, dhoobo madow xaggeeda ka ahaatay, masnuunin, haddana isbeddeshay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa markii hore Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii maraaxil ayuu soo maray. Markii hore ciid ayaa laga soo qaaday oo laga abuuray. Khalaqahu min turaab, waa tii noo soo hormartay in caro Alla uu ka abuuray. Caradii kabacdi waxay noqotay min tiinin laazib, dhoobo oo dhegdhega ayay noqotay. Kabacdi iyadiiyo biyihii markii la isku daray waxay noqotay dhoobo oo madow oo madabkeeda urkeeduna uu bedelan yahay oo soo karaysa, oo masnuunka mutagayir ah, wax oo bedelmay oo midabki wax ka soo karayaan. Haddana dhoobadaasi markii ay qallashay waxay noqotay, waata dhoobadu markay qallasho haddii wax lagu dhifto shanqaraysa oo gowleynaysa. Maraaxishaasaa Ilaahay qayb ka mid a aayaddan ku tilmaamay. Min salsaalin, dhoobo qallalan ayaa Alla ka abuuray oo haddii la garaaco shanqarteeda la maqlayo, oo min xama-in, dhoobadii madoobeed xaggeeda ka ahaatay. Waa marxaladii ay soo marto, dhoobo madoobe aheedoo markii biyihii iyo iyadii isku qasmeen. Masnuunin, haddana isbedeshay oo dhoobo midabkeeda uu bedelan yahay ah. Masnuunka waxaa kaloo culummada qayb ku fasiraan la suuradeeyo qaabkii iyo qaabkii bini aadamka loo suuradeeyey oo qaabkii muuqaalkii qaalab ahaan u samaysan. Saas waxaa laga abuuray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Waljaana, jinnigiina waan abuurnaa Alla leeyahay. Khalaqnaahu, jinnigii waan abuurnay, min qablu, Nebi Aadam ka hor ayaan abuurnay. Jinnigan hadda jinniga aabihiisaa loo jeedaaho Ibliisahe. Waan abuurnay jinniga min qablu horeyoo Nebi Aadam intaan la abuurin ayaa jinniga lasii abuuray, oo jinnigu waa ka horreeyey Nebi Aadam. Maxaa yeeley isagoo malaa'igta intaasoo sano ku dhex jira ayaa Nebi Aadam la abuuray. Markaas waa tii malaa'igta la eray u sujuuda Nebi Aadam. Marka Nebi Aadamna uu sujuuddiisii diiday, jinnigu hore usii jooga. Marka min qablo horay, Nebi Aadam ka hor ayaan jinniga abuurna Alla leeyahay. Min naari samuumi, naartii ama dabkii hanfarka ahaa oo hanfiga ahaayoo kululaa ayaan ka abuurno. Dabka aada u kulul oo aan qaaca lahayn ee jirka meelaha masaamta leeraahoo doldoleelka ka gelayo, dabkaas ayaan ka abuurnaa Alla uu leeyahay. Wahiya naarun laa dukhaana lahaa tanfudu min almasaam, waa dab aan lahayn qaac oo jirka meelihiisa doldoloola oo dhididku ka yimaada ka gelaya. Marka min naari samuumi, dabkii hanfiga ahaa ama hanfarka ahaa oo kulaylka badnaa Ayaan ka abuurnaa Alla leeyahay. Waid waqti xus, qisadii marka malaa'igta ayaa noo bilaabanaya markii la abuuray kabacdi Nebi Aadam, sharfidii la sharfayay iyo soo dhoweyntii adduunka lagu soo dhoweynayay. Dhowr sharfida Alla maro oo u marsiiyey Nebi Aadamo. Markii hore Alla yaddiisuu ku abuuray, ruuxdiisuu ku afuufay, malaa'igtiyaa u sujuuday oo la amray inay sujuudaan, cilmi ayaa Alla baray gooniye. Waid waqti xusaa laleeyahay Nebi Maxamedow, qaala rabbuka, Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu ku yidhi, innii anigu khaaliqun, waxaan abuurayaa, basharan, bini aadam ayaan abuurayaa, bini aadamaan abuurayaa, min salsaalin, dhoobadii shanqaraysay ayaan ka abuurayaa ha Alla yidhi, oo min xama-in, dhoobadii Madoobe xaggeeda ka ahaaday, taasoo masnuunin, isbeddesho, mutagayirah. Marka malaa'igtia loo sheego innii jaacilun fi lardi khaliifa ah la leeyahay, khaliifkaasna waxa weeye waxaa laga samaynayaa dhoobadaas noocyadaas soo marta. Fa idaa sawaytuhu, haddii aan simo oo macnaha aan dhammaystiro abuurkiisa, basharkaas haddii aan dhammaystiro abuurkiisa, oo wanafaktu aan ku afuufo, fiihi basharkaas, min ruuxii, aniga ruuxdayda xaggeeda haddii aan uga afuufo, oo macnaha ruux aan anigu inta geliyo uu noolaado, ruux inta geliyo haddii uu noolaado, faqacuu, dhaca malaa'igtiiyey, lahu basharkaas u dhaca, lahu basharkaas, saajidiina, adinkoo u sujuudsan dhaca, sujuud ola dhaco. Sujuuddan ma ahan sujuud ay ku caabudayaan, waa sujuud salaam ah. Waxa weeye qaabkay u dhacdayna Ilaahay baa og. Si kastay u dhacdaba, xataa haddii sujuud caadiya ay u dhacdo, asaga waa qibladii oo kale xaggeedee, ma ahan sujuuday asaga u sujuudayaan, Ilaahay baana amraya, kuma dambaabayaan. Marka asaga marna yacni ma weyneynayaan, asaga ma caabudayaan, Ilaahay baa amray, waa sujuud oo salaam ah weye. Fasajada almalaa'ikatu, malaa'igtii waa ay sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, malaa'igtii oo dhan ayaa u sujuuday Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, ilaa Ibliisa, Ibliis markii laga reebo. Abaa, Ibliis waa diiday, an yakuuna, inuu ka mid noqdo, maca saajidiina, sujuudda kuwa sujuuday inuu ka mid noqduu diiday. Ibliis malaa'igta kama mid ahayn, waa uu ku dhex jiro. Kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbi, jinniguu ka mid ahaa, malaa'igta wuu ku dhex jiray bes. Marka waana abuljinniga wey, abuljinniga wey, jinniga aabihiisa. Marka asagu waa diiday inuu sujuudo, Ilaahay amarkiisa inuu inta qaato sujuudo waa diiday, wuu kibray. Qaala Alla wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa laka, maxaa kugu dhacay, anlaa takuuna, maxaad yacni u ahaa weyday, maca saajidiina, kuwa sujuudsan micigooda? Maa laka, yani maa manacaka, ina maxaa kaa reebay, anlaa takuuna, an takuuna, inaad noqotid, maca saajidiina, kuwa sujuudsan inaad ka mid noqotid, maxaa keenay? Maxaa kuwa sujuudsan inaad ka mid noqotid maxaa kuu diiday? Macnaha maxaa kuu diiday inaad ka mid noqotid kuwa sujuudsan? Maxaa wax uga sujuudi weyday? Ilaa anigaa amraya. Maa laka, maxaa kuu diiday, anlaa takuuna, an takuuna, inaad noqotid, maca saajidiina, kuwa sujuudsan micigooda, oo aad la jirtid kuwa sujuudsan, maxaa kaa hor istaagay? Qaala wuxuu yidhi Ibliis: lam akun, ma aanan ahayn, liasjuda, inaan sujuudayo, libasharin, bashar, khalaqtahu, aada abuurtay, min salsaalin, dhoobo qallalan oo shanqaraysa, oo min xama-in, dhoobadii madoobeed ka ahaato, masnuunin, la suuradeeyey oo qaalabka bini aadam loo yeela, ama masnuunin, isbedeshay. Dhoobadaas ruuxa aad ka abuurtay anuu uma sujuudayuu yidhi. Marka Ilaahay buu la doodayaa, meeshuu cafis weydiisa lahaa oo dhihi lahaa waa qaldamay, ayuu hadda kibir iyo madax aday kusii jira.
Qaala Alla wuxuu yidhi, mar haddii aad anigii amarkayga aad diiday, koonkaana anigu aan iska leeyahay, fakhruj, bax, minhaa, jannadii ka bax ama samadii ka bax. Labada waa lagu fasiraa, samada iyo jannada miday noqotaba ka dhex bax. Maxaa yeele fa innaka adigu rajiimun, mid la fogeeyey ayaa tahay oo la cayriyey oo naxariistayda laga fogeeyay. Alla leeyahay, weligaa dambe naxariistayda ishaada ma saari doontide, banaanka u bax. Ha, marba hadduu allihii koonkan iska lahaa la dooday. Wa ina calayka, adiga korkaagana waxaa ahaaday allacnata, naxariis ka fogeyno, lacnadi ha kugu dhacdo. Ha, naxariista alle ka fogaanshaheedu korkaaga ha ahaato ilaa yawmiddiini, abaalmarinta maalinkeeda laga gaaro, maalinka makhluuqa inta lasoo bixiyo la is abaal marinayo, ilaa intaas lacnadi ha kugu socoto, hadhowna naartii weyneeda kuu dambaysa. Qaala haddaba wuxuu yidhi Ibliis, dalab uu dhiibtay mar hadduu toobadii seegay ee uu kibray, dalab kaluu Ilaahay weydiistay. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi Ilaahow, fa andirnii, Ilaahow ii kaadi, isug, ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinka dadka lasoo bixinaya laga gaaro, ilaa maalinka qabuurtooda laga soo saarayo intii laga gaaro, Ilaahow ii kaadi. Ha, dadka inta lasoo bixinayo, xashriga loosoo bixinayo, Ilaahow intaas ii kaadi. Alla wuxuu yidhi ilaa yawm, qaala Alla wuxuu yidhi, fa inaka adigu min almundariina, kuwa la sugayo loo kaadinayo ayaa too waa sii noolaanaysa. Goorma? Ilaa yawmi lwaqti, waqtigii maalinkiisa laga gaaro, waqtigii almacluumi la yaqaanay. Oo ma ahan waqtiga isaga uu codsaday, waa ilaa nafkhada uulada ah, ilaa suurka koobaad la afuufayo. Markaas kabacdi ma uu noolaanayo, waxa dhimanayo ku jira. Marka ilaa intaas, ilaa waqtigii la yaqaanay, ilaa yawmil waqti, waqtigii maalinkiisa laga gaaro, waqtigii almacluumi la yaqaanay ayaa intaas ayaan maaragtay wuxuu yidhi lagu sugayaa. Ilaa nafkhada uulada laga gaaraa lagu sugayaa. Qaala wuxuu yidhi Ibliis, rabbi Ilaahow, bimaa aqwaytanii, baadiyeyntii aada i baadiyeysay ayaan ku dhaartaye, la usayinanna, waan qurxinayaa, lahum ayaga dadka bini aadamkaah, fil ardi, dhulka dhexdiisaan u qurxinayaa, bilmacaasi, macaasida, almacaasi, macaasidaan u qurxinayaa. La usayinana lahum, ayaga waxaan u qurxinayaa, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo macaasidaan u qurxinayaa hu leeyahay. Oo shaydaanku awood kale Alla ma siin, nooma hanjabi kara, nama dili karo, laakiin macaasidii u qurxina wuxuu leeyahay waxaana kuu fiican. Wala uqwiyannahum, waanan baadiyeynayaa oo luminayaa oo waddada xaqahan ka bayrinayaa, ajmaciina, dhammaantood, dhammaantood xaqa waddada ahaan ag marsiinayaa hu leeyahay. Wala uqwiyannahum, waan baadiyeynayaa, ajmaciina, ideelkood. Ballantaasuu qaato, wuxuu yidhi ayaga dhan macaasidan u qurxinayaa waana baadiyeynayaa. Haddaba wuu og yahay inuusan wada baadiyey karinoo wuxuu yidhi ilaa cibaadaka, markii laga reebo addoommahaaga oo minhum ayaga ka mid ah, addoommahaasoo almukhlasiina, cibaadada barax tira, kuwa adiga ku ikhlaaska kuu sameeya ee Ilaahay dartiis kaliya wax u sameeya, kuwaas uma geli karuu leeyahay, inta kalean ku tumanaya. Marka qofka ikhlaasku waxbuu wax badan uu ka badbaadinayaa. Waa inaan cibaadadeena ikhlaas ka dhignaa, aana ogaanaa dadka aan istustusayno inaysan waxba noo qaban karin, kaliya waxay noo qabanayaan khayrka aan samaysanay ayay naseejinayaan. Qaala Alla wuxuu yidhi, haada kan siraadun, waa wado, waddo oo calaya korkayga ahaadoo mustaqiimun toosan. Tan oo marka in addoommahaygaas aadan taaba karin waa waddo toosan oo xaggayga ah, xaggayga soo aada, ama aniga korkayga ahoo anigu aan ballan qaaday inaan ilaaliyo. Oo waddadaas toosan maxay tahay? Qaala Alla wuxuu yidhi, hada kana siraadun, waa waddo oo calaya korkayga ahaatay oo anigu aan isku waajib yeelay, taasoo mustaqiimun toosanoo inaan anigu ilaaliyo ay tahay, ama calaya macnaha ilaya, waddo xaggayga ah oo toosanoo ay addoommahaygu iigu soo dhowaanayaan wey. Maxay tahay waddadaasi? Waa tan: ina cibaadii, aniga addoommahayga, laysa laka, adiga kuma ahaanin, calayhim korkooda, suldaanun, awood, wax awooda uma lihid addoommahayga hagaagsan inaad gaarsiidid, ilaa man ruux mahana itabacaka ku raacay oo min alghaawiina, kuwa baadiyoobay ka mid a. Dadkaas adiga inta ku raaco kugu dayday lunsan kaliyahaad awood u leeda maahane, Kuwa kale waddo uma haysatid, anigaa kaa ilaalinaya alla leeyahay. Ha, waddadaas qumanay ku socdaan. Ilaa cibaada, ilaa ina cibaadii dhe, aniga addoommahayga, laysa laka adiga kuma ahani calayhim korkooda suldaanun awood, oo shaydaanow awood uma lihid kuwaas mukhlisiinta ah. Ilaa man dad ma ahana itabacaka ku raacay oo min alghaawiina kuwa baadiyooba ah, kuwa ayagu door biday inay adiga ku raacaan, kuwaas hadda ku tasaruf. Laakiin kuwa amarkayga qaato alla leeyahay ee addoommahayga ah, kuwaas aniga kaa badbaadinaya oo kaa ilaalinaya, wax awood ah iyo wax xujaa uma heli doontid. Wa ina jahannama, naarta jahannamo ayaana la mawciduhum ayaga ballantooda ah ajmaciina dhammaan. Adiga iyo wixii ku raacaba ballantoodu jahannamo weeye, halkaas ayaa ballan u ah. Wa ina jahannama, naarta jahannamo ayaa la mawciduhum ayaga ballankooda ah, waqtiga ay ku ballansan yihiin iyo meeshay ku ballansan yihiinba, ajmaciina dhammaan, halkaasaa uga argooso doono alla leeyahay. Lahaa jahannama waxay leedahay sabcatu abwaabin, albaabo oo toddoba ah, macnaha toddoba dabaqa laga wadaa, waa naaro toddoba ah, toddoba naarood wey, toddoba naarood wey. Likulli baabin, albaab kasta ama dabaq kasta waxa u ahaaday oo minhum dabaqyaalkaas ka mid ah juz-un qayb maqsuumun la qaybiyey. Ama likulli baabin, dabaq kasta waxaa u ahaaday minhum ayaga xaggooda waxaa uga ahaaday juz-un qayb maqsuumun la qaybiyo. Waxa weeye dadkii siday u kala leeyihiin, qayb munaafiqiintu leedahay, qayb gaaladii kale, kuwii sanamka caabudayey, kuwii dabka caabudayey, yahuuddii, nasaaradii, waxa weeye sida qolaba qaybo gooniyahay leeyihin. Ha, qolaba qaybay leeyihin. Likulli baabin, dabaq kasta waxa u ahaaday minhum dadkaas xaggooda uga ahaaday juz-un qayb iyo nasiib maqsuumun la qaybiyey, waa la kala leeyaha alla leeyahay jala jalaaluh. Ina almuttaqiina, kuwa alla ka baqa waxaa u ahaa, ina almuttaqiina kuwa alla ka baqaahi fii jannaatin, markii la sheegay ahlu naarkii, alla wuxuu leeyahy kuwa alla ka baqaahi fii jannaatin, beero iyo aseendooyin dhexdooda ayay ahaadeen, iyo wacuyuunin ilo butaacayo, webiyaashii jannada ee butaacayo burqanayay ayay ahaadeen, aseendooyin qudaar ah oo beerihii jannada ah iyo ilo ayay kuwaas ku dhex sugan yihiin. Waxaana lagu leeyahay udkhuluuha, gala ayaa laleeyahay, bisalaamin nabadgelyo ku gala, aaminiina adinkoo aamin ah gala, adinkoo nabadgelyo ah, bisalaamin ay saalimiina adinkoo nabadgelaya cabsi ama maaragtay salaam micigeed gala, adinkoo aaminaho min kulli fazac, argagax iyo cabsi iyo kurbo iyo laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ha, wax kurba adduunye ah oo ay ga soo tageen xagga iyo cabsi aakhira midna ma hayso, nabadgelyo ku gala adinkoo aaminaha laleeyahay, wax kurbaa ka aamina. Wanazacnaa, alla wuxuu le waana siibmay, waan siibnay oo bixinay, maa fii quluubihim, maa fii suduurihim dheh, laabahooda iyo quluubtooda wixii ku jiray ayaan siibnay oo min khillin, xiqdigii iyo urgunudkii ah, qalbi gunudkii iyo xumi wixii ahaay oo qalbigooda ku jiri lahaa waan ka saarnaa alla leeya, waa ka nadiifina. Ikhwaanan ayagoo walaalo ah, walaalana wey, oo calaa suruurin sariira korkooda ahaaday, sariirahaasoo mutaqaabiliina iska soo horjeeda. Sariiro ayay ku jiraan oo ahlu jannadu markay isi soo booqdaanba sariirtaas xataa dhinac kale hadday u jeeday way soo kala wareegeysaa, way soo kala wareegeysaaho sariirtii waa isi soo qaabilayaan, weligood dhabar dhabar iskala hadli maayaan, way isi soo qaabilayaan. Ikhwaanan ayagoo walaalo ah oo calaa suruurin sariiro korkood ku sugan oo mutaqaabiliina isi soo qaabilaya oo waa soo kala wareegayaan sariirihii haddii xataa xagga dambe qofka uga yimaado. Laa yamasuhum ayaga ma taabto ahlu jannada, fiiha jannada dhexdeeda nasabun dhib iyo daal ma taabto, wax dhib ah ama daalihi ma taabto. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga saarayo, weligood lagama saarayo meeshaas jannada ah ayay kusii jirayaan. Wamaa hum ayaguna ma ahaanin minhaa jannada xaggeeda bimukhrajiina kuwa laga bixinayo ma ahaanin, weligood waa ku jirayaan. Ha, sida ahlu naarkuba weligood naarta ugu jirayaan, markii laga reebo dadkii muuminiinta iimaanka ku dhintoo dembiga lahaa ee naarta lagu soo dahirayay ee laga soo bixinayay, inta kale naartay ku jirayaan, laakiin ahlu jannaduna weligood jannaday ku jirayaan. Ilaahay wuxuu leeyahy marka nabi u sheeg xabiibka Maxamed ahow, cibaadii aniga addoommahayga waxaad u sheegtaa Annii anigu, ana anigu alghafuuru alla dhaafid badan inaa ahayoo addoomihiisa muuminiinta alla u dhaafitaan badan ina ahay, alraxiimu ee naxariis badan aan ah oo ayaga ugu tura, aada ugu tura inaa u sheeg. Ha nabi u sheeg Nebi Maxamed oo cibaadiyi addoommahayga anii anigu, ana anigu alghafuuru inaa ahay alla dhaafid badan oo addoommahayga u dhaafa, alraxiimu ee turid badan. Wa ana cadaabii aniga cadaabkaygu huwa asagu alcadaabu cadaab inuu yahayna u sheegay, cadaabkii alaliimu xanuunka badnaa. Oo dhanka kalena cadaabka aan cadaabayo dadka ahlu macsiyada ah oo dembiilayaasha ah ee igu caasiyey, kaasna inuu xanuun badan yahay u sheeg. Ha Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa marka qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo malaa'igtii usoo martiday. Markii Nabiyullaahi Aadam laga soo sheekeeyey ayaa Nabiyullaahi Ibraahimna laga hadlayaa. Wanabi'hum, xabiibka Maxamed ahow u sheeg dadkii, ha waxaad u sheegtaa can dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii. Malaa'igtii u timi Nebi Ibraahim usoo martiday, 12 ay ahaayeen waa la yidhaha, 10 ay ahaayeen waa la yidhaahdaa, 3 ay ahaayeen waa la yidhaahdaa, malaku Jibriila un ka mid ahaa. Nebi Ibraahim dayfkiisii iyo martidiisii u sheeg. Id waqtina ay marti u ahaayeen, dakhaluu ay soo galeen caleyhi Nebi Ibraahim usoo galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman nabadgelyo. Ha way salaameen, kelimadaasay ku yidhaahdeenoo waa salaameen. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, hadalkan Nebi Ibraahim wuxuu leeyahay markii uu inta u tagay oo soo marti qaadoo dibi usoo solay, uu dibi xaniida u keenay ee ay cuni waayeen. Markay cuni waayeen cuntadiisii ayuu ka shakiyo is yidhi amay dad shar damacsan yihiin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim inakum adin, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi ina anagu minkum adinka xaggiisa wajiluuna waan inka baqaynaa, cabsi ayaan ka qabnaaho hadda dadka martiqaadkaaga cuni waayey waxaa dhici karta inay yihiin dad shar damacsan. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhaahdeen laa tawjal, ha cabsan, waxba ha baqin, wax baqitaan ayaysa ku qaban, maxaa yeelay ina anagu nubashiruka waan kuu bishaaraynaynaa, bighulaamin wiilaan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo caliimin aqoon badan. Ha cabsano horta annaga rusulu rabbikaa nahay, inaa rusulu rabbika waatay soo yidhaaheen, annagu malaa'ig Ilaahay soo diraan nahay. Kow, waana kuu bishaaraynaynaa, wiil aqoon badana kuugu bishaaraynaahoo waayahay. Nebi Isxaaqa ugu bishaareen. Markii Nebi Ibraahim hore wuxuu dhalay Nebi Ismaaciilu dhalay isagoo 99 jira. Nebi Ismaaciilna 112 waa tii aan soo maraynay suuratu Ibraahim markaan soo sharxaynay. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa Isxaaqa Yacquub. Marka wiilaan kuugu bishaaraynaynaa caliiman aqoon badan oo hadda waa nebi Ilaahay, waa Nebi Isxaaq. Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi abashartumuunii, ma waxaad iigu bishaarayseen, miyaad ii bishaarayseen? Abashartumuunii, miyaad ii bishaarayseen? Calaa an massaniya alkibaru, ayadoo da'i i gaartay, duqow ayadoo u itaabtay. Maca an massaniya alkibaru, maca masil kibari, yacni anigoo duqoobay iyaaya, ayadoo aan duqoobay oo waayeel noqday oo 100 aan dhaafay, miyaa wiil iigu bishaaraynaysaan oonba dhaafayba waktigii awlaadda? Yacni markaas sida dabiicad ahaanu ka hadlaya ee ma ahan inuu qariibsanayo waxa Ilaahay bixinayo. Ayadoo aan duqoomiya wiil iigu bishaaraynaysaan? Calaa an masaniya alkibaru, ayadoo aan duqooboo duqnimad itaabtay oo waayeelooba miyaa ii bishaaraynaysaan? Fa bima maxeebaa tubashiruuna aad ku bishaaraynaysaan, maxaad ku bishaaraynaysaan oo aniga iigu bishaaraynaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii basharnaaka waan kuu bishaaraynay, bilxaqi xaq ayaan kugu bishaarayno, waa wax run ah, run ayaan kugu bishaaraynay, hadalkeenu waa run. Ee falaa takun ha ahaanin min alqaanitiina, kuwa quusta ha ka mid noqonin, oo dadka Ilaahay waxa uu bixinaya ka quusta ha ka mid noqonin. Waa kuu bishaarayna, waana run hadalkaasi, bishaaradeena waa run, dadka quusta ha ka mid noqon. Nabi Ibraahim hadda waa nabiga Ilaahe. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim waman yaqnadu yaa quusanaya Min raxmati rabbihi, rabbigiis naxariistiisa yaa ka quusanaya? Ila adaalluun, kuwa baadiyoobay maahana. Qof naxariista Alla ka quusta miyaa jira oo aan ahayn dadka baadiyoobay oo waddadii xaqa ka bayro, gaalnimadka iyo dadka ku baxay dada ahayn miyaa naxariista Alla ka quusta? Ma cid waxbixinta Alla ka quusataa jirta? Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Ibraahim isagoo markaas sii warsanaya, qaala wuxuu yidhi: famaa khatbukum, muxuu sha'nigiinu yahay, maxaad ahaydeen? Bal ii warrama malaa'igtii. Ayuha almursaluuna, kuwan lasoo dirayow, malaa'igtan Ilaahay soo dirow, bal haddaba ii warrama, maxaa ahaydeen? Ha, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: innaa annaga ursilnaa, waa nala soo diray, ilaa qowmin, dad ayaa naloo soo diray, kuwaasoo mujrimiina, dembiilayaalahoo gaalo ah. Waa Nabiyullaahi Luut qolada dhibtayoo qowmuluudka iyo waxaas ficilkaa xun samaysa, kuwaasaa naloo soo diray inaan halaagno. Ha, kuwa gaaloobay inaan halaagno oo weliba macaasi dhulkii ku fasahadiyey. Ha, dad dambiilayaalaha naloo soo diray, waa qowmu Luut. Ilaa aala Luutin, markii laga reebo Luut aalkiisii oo asaga iyo qaraabadiisa, qoyskiisa gaarka markii laga reebo, inta kale waa naloo soo diray, waa halaagaynaa. Innaa anagu lamunajuuhum, Nebi Luut iyo aalkiisa kuwa badbaadinaya ayaan nahay, ajmaciina, dhammaantood. Kuwaas waa badbaadinaynaa ho, yacni ma halaagayno, dadkaan halaagayna kuma jiraan, maxaa yeele muuminiin wey. Oo qoyskiisoo dhan ma la wada daynayaa? Maya. Ila imra'atahu, markii laga reebo Nebi Luut xaaskiisa, oo xaaskiisa kuma jirto waxa badbaadayo. Qadarnaahaa, ayada waan qoondaynay ama waa qadarno, Ilaahay baa go'aamiyo qadaray oo amarkaasna soo siiyey. Ayada waan qadarnaa, waan qadarnay, qadarnaa waan qadarno, waa go'aaminay, oo macnaha Ilaahay baa qadaray, annagana amarkana soo siiyey. Inahaa ayadu la min alghaabiriina, kuwa baaqi noqonaya oo cadaabka ku jiraya weligood inay ka mid tahay ayaan qadarno, amar nol ku siiyey. Ha, qadarnaa ila mraatahu, xaaskiisa markii laga reebo, oo ayada ma badbaadinayno, Nabi Luut xaaskiisa tii gaalada ahayd ee u yeeraysa dadka faaxishada samaynaya. Qadarnaa, waan qadarnay oo go'aaminay oo qoondaynay oo amar ilaahiyahan wadanaa. Inahaa ayadu la min alghaabiriina, kuwa baaqi noqonaya oo cadaabka Ilaahay ku jiraya weligeed ayay ka mid tahay. Maxaa yeele waa kaafirad. Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.